Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayaarta waan salaamaya markasta caalamka ka sugan tihiin, dal joogi dibad joogba. Reer Somaliland, midnimada hala ilaaliyo, wadajirka hala ilaaliyo, cadowga diiradda ha lagu hayo, hala kala barto cidda qaranka iyo dalka iyo waddankaba ku difaacaysa, ama hadal ama af ama ficil, in la ogaado weeyaan. Waxaa kaloo muhiima in dadku ay noqdaan muwaadiniin. Waxaa kaloo muhiima in dadku dhammaantood ay isku raacaan wixii horumar u ah dalka, hadday xag caafimaad tahay, hadday xag dhaqaale tahay, hadday xag waxbarasho tahay, hadday xagga difaaca tahay, in la ogaado weeyaan. Ciddii arrimahaasoo dhan wadda waa in layska rab taagaa. Ciddii qaranku u arko inay cadow ku yihiinna waa in layska qabtaa gacan bira, oon loo eegin qabiil iyo wuxuu yahay toona. Taasaa muhiima. Taas waa in qofka muwaadinka reer Somaliland uu ogaado, uu barto. Muwaadin kaste oo adduunka ku noolina dalalkooga sidaasi ayay ku yihiin oo ay u difaacaan. Marka waa muhiim dalkaaga inaad barato ood garato cidda qarankaaga iyo dalkaaga wax u taraysa, waa inaad isgarab taagtaa, ama difaacaysa waa inaad isgarab taagtaa. Ciddaad aragtid inay dhib ku hayso dalkaagana waa inaad kasoo horjeesataad, iska qabato, farta ku fiiqda. Laanna waxa weeyaan dhibaatada uu ku hayo dalka adiga soo gaadhaysa, shicibkii wax yeelaysa, jiilka dambe wax yeelaysa, carruurtaadii wax yeelaysa. Marka waxa weeyaan faa'iido cid ay u leedahay ma jirta haba yaraatee, haba yaraatee. Marka waa in gacan bir aad iskaga qabataan dadka noocaasa, ood farta ku fiiqdaan, ood ku qaylisaan, ood ku dhawaaqdaan, ood qalin iyo buug wax ugu sheegtaan. Wax kaste waa inaad wax ugu sheegtaan, farta ugu qortaan waaweyn weliba inaad kasoo horjeedaan. Baryahan bisha Ramadaan ku jirno, baraha bulshada waxaa qabsaday sawiro aad iyo aad u qiimo badan. Sawiradaasoo ka mid ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan ee Ibraahim Caydiid, oo aynu ku aragnay baraha bulshada isaga oo la sawiran madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay dad fara badan ay ka ficiliyeen. Ficiliskaasoo doonaya isdul taago bal hadda sawirkaasi macnaha uu bixinayo iyo sawirka murashaxa xusbiga Waddani ee raba isaguna inuu maalin maalmaha ka mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo, cidduu isla sawiray. Labadaas sawir baan doonaynaa bal hadda inaynu isla eegno cidday yihiin iyo halka ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yihiin dadkaasi ay isla sawireen madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, midna imika uu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha doonaya in mustaqbalka uu ka noqdo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda ay isla sawireen ayaynu doonaya inaynu isdul taagno, iyo dadkaa la sawirani halka ay ka taagan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacibka reer Somaliland ayaynu doonaya inaynu isdul taagno oon ogaano. Laanna waa muhiim inaynu ogaano sawir kaste oo madaxdeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay cidday la gelayso. Waa inaynu barannaa cidday yihiin, waa muhiim, waa very important. Shicibku markay wax dooranayaan waxay eegaan oy fiiriyaan oy la socdaan dhaqdhaqaaqa uu sameynayo qofkaasi doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo. Waa muhiim. Adduunka waa saas. Adduunka cidda wax dooranaysaa, qofka doonaya ee ah murashax, waa inay eegaan oo fiiriyaan cidduu la socdo, cidday isku siyaasad yihiin, cidda uu la kulmayo, cidduu isla sawirayo, macadowga qaranka, macadowga dalka, macadowga shacabka, macadowga ciidanka, macadowga sirdoonka. Waa inaad fahantaa ayaa loo baahanya. Marka bal ciddan ay isla sawireen labadaas shakhsi aynu doonaya inaynu ogaano, wax yar iska dultaagno oon dadkana u bayaamiye aniguna, inkastoo dad badan ay fahamsan yihiin, dadkaan fahamsanayn inay fahmaan ayaa loo baahanya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la sawiran yahay waa Ibraahim Caydiid, oynu wada naqaano dhammaanteen, yar iyo weynba, halka uu ka taagan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo difaac adagna uu kaga jiro. Gebigeena wada naqaana, har iyo habeen ugu jira inuu difaaco qarankiisa, af uu ku difaaco, qoraal uu ku difaaco, beenta laga sheegayo oo runteeda uu keeno. Yacni wuxuu ugu jiraa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel adag ayuu ka taagan yahay. Waa halyey ayaan oran karnaa. Dayib.
Sawirada uu la galay waan aragnay, dad fara badan ayay qac ka yeersiisay, waan ognay taas. Dad fara badan ayaan ku farxin, laakiinse malaayiin Somalilander ayaa ku farxay sawirka uu la soo galay Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan. Runtii malaayiin Somalilander ayaa ku farxay oo gudaha iyo dibaddaba jooga. Cadow fara badanna way ka naxeen oo fartay wadnaa ku hayaan maanta, qaarna waabay ka naxeen, qacbaba ka yeedhayba. Annagu waxaan leenahay waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa inuu la kulmay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu arrintaa uu sameeyey, la kulanka uu la kulmay ama uu soo dhaweeyey ninka odayga ah ee miisaanka leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miisaan ku leh, ee har iyo habeen u taagan inuu difaaco dalkiisa. Waxaan leenahay muwaadin kaste oo dalkiisa difaaca inuu madaxweynaha iyo madaxda qaranku ay soo dhaweeyaan waa muhiim. Shicibkuna inay ogaadaanna waa muhiim. Dadkeenu dhammaanteenna inaynu noqonno dad dalkooga iyo dadkooga difaac iyo dalkooga difaacana, af iyo adinba waa inaynu noqonnaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kaluu la sawiran yahay Faysal Cali Waraabe. Very good. Faysal Cali Waraabe oo ah xusbiga UCID ayuu isna la sawiray oo la kulmay. Waa very good. Ayib, waxaynu dul taagaynaa adduunyoy shimbirba shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, hore loo yiri moogta. Waxa laakiinse ayaan darro ah, waxa ayaan darro ah, ayaan darro waxa ah murashaxa xusbiga Waddani waxa uu isla sawiray, uu sawir la galay, subxaanaka ya cadiim, ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdi Xirsi. Sheekhna maahe, laa xawla walaa quwata illaa billah alcali cadiim. Ninkaasi uu sawirka la galay ee garabka garabka u saaray ee uu gacan qaaday, wuxuu ninkaasi waxa weeyaan way wada garanaysaan, har iyo habeen baraha bulshada waxa uu ka caayayey oo wax walba uu ku odhan jiray shicibka reer Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeenna iyo shicibkeenna iyo ciidankeenna iyo dalkeenna ayuu har iyo habeen u caayayey moogtay. Wuxuu heer wuxuu gaadhay wax kala daayo shicibka reer Somaliland uu ku sheegay inay yuhuud ay yihiin, oo xataa uu diiday soomaalinimadiiba ka saaray. Baraha waxay ku jirtaa YouTube-kiisa, soo daawada haddaad doonaysaan. Maalin kaste wuxuu kursi ugu fadhiyey siduu u caayayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba heer uu gaadhay inuu isagu uu jabhad aasaaso si uu la dagaalamo Somaliland. Waxaana isla soo sawiray ninka dhan ee raba inuu murashax madaxweyne ka noqdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo xusbiga Waddani hogaaminay. Siday ku dhici kartaa inaad cadowga qarankaaga iyo cadowga shacabkaaga iyo cadowga ciidankaaga iyo cadowga dadkaaga iyo dalkaaga inaad isla sawirto adoo og? Ma qof aan wax akhriin baa tahay? Ma qof aan wax daawan baa tahay? Ma qof aan baraha bulshada la socon wax ka dhacaya baa tahay? Sidee ku dhacda? Madaxdan adduunka aad arkaysaan waddamadan kale markay doorasho gelayaan, ciday u arkaan inay shicibku aanay rabin ama aan arki karin, wax kala daayo way iska ilaaliyaan inay isla sawiraan si ay doorashadoodu aanay meel uga dhicin, si aan shicibku aanay uga leexan ayay iska ilaaliyaan sawirada ay u arkayaan ama cidda ay isla sawirayaan ayay iska eegaan. Ciro waxaan dharaa, miyuu u bareeray mise muu garanayn? Su-aasha isagaa la weydiinaya. Anigu waxaan isleeyahay wuu u bareeray baan isleeyahay anuu moogtay. Laanno dee ma odhan karo wax ma akhriyo, waxna ma qoro, oo madaxweyne dhan waxna ma daawado, ma odhan karno. Marka uga bareeray baan u odhan karaa anigu, wallahu yaclam. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay inaanu war ku seegnayn ninkaasi. Ninkaasi inaan war ku seegnayn ayaan anu aaminsanayn. Ayib, markii hore xusbiga Waddani waxay sheegeen oo yidhaahdeen sawirkaasi waa fake, waa sawir la sameeyey oo gacanta lagu sameeyey maaha bay yidhaahdeen. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaase ka daba keenay inaanu sawirkaasi fake aanu ahayn, isaga laftigiisii ayaa baraha bulshada meelaha uu ku leeyahay oo ah weliba qaybta Twitterka imika loo bixiyey X ayuu ku soo qoray Wuxuu ku soo qoray: "Anigoo ah Sheekh Cabdiraxmaan Xirsi, waxaan maanta qado sharaf waxaan maanta qado sharaf wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya ee mustaqbalka dhow, insha Allah, haatanna ah guddoomiyaha Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana guddoomiye Ciro Waddani iyo Soomaalidaba u rajaynayaa guul doorashada Noofembar." Twitterkiisii ku qoranta, iyagaa soo caddeeyay inuu sawirka la galay qada sharaf, inuu qada la qaatay oo wada qadeeyeenna isagaa sheegay, annagu maanu sheegin, isagaa keenay, isagaa ku soo qoray Twitterka. Sida baraha bulshadu ay sheegayso, Twitter ku soo qoray, isagaa is keenay, isagaa keenay, isagaa keenay, annagu maanu keenin, annagu haba yaraatee maanu keenin, isagaase keenay. Dayib, inagoo ogeyn dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya lagu shirqoolay, aynu wada ogeyn, aynu wada ogsoonahay oo aynu ka wada dheragsannahay, oon hadda aanan rabin halkan inaan ka hadlo, ayaa har iyo habeen baraha bulshada u fadhiyay sidii caayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi, shicibka reer Somaliland, dadka qabiil qabiil u kala saarayay, qabiilada isku dareeyey, madaxa isku gelinayay, doonayay inuu jabhad inuu ka dhex abuuro Soomaaliya, oo inuu ogeyn dadkii buurta koray, inuu ogeyn inuu lacag ururinayo, inuu waxaa samaynayo, waxaasoo dhan iyo har iyo habeen baraha bulshada kaga hadli jiray. Wixiisiina imika wada recording weeyaan oo wada garanaysana, waad ogtihiin. Ayaa haddana waxaa la sawiran oo gacan qaadaya oo la sawiran Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha doonaya mustaqbalka inuu qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka noqdo madaxweyne Noofembar. Su-aal baa markaa isweydiin leh, su-aal baa inay shacibku isweydiiyaan weeye, shacibkuna su-aal isweydiiyaan. Adduunkan aad arkaysid, adduunkana ku noolahay, wadamada hore u maray, haddii la yaraa weliba wadamada hore u maray, Yurub iyo Maraykan iyo, marka ay doonayaan in murashax, nin murashax ah, laakiinse ninkan murashaxay haddii uu ku yahay halis, halis uu ku yahay dalka iyo dadkaba, waxay kala dagaalamaan sidii aan lagu codayn lahayn qofkaasi ay kala dagaalamaan oo dagaal ay u galaan xooga oo bannaanka lasoo dhigaa wax kasta. Marka waxaa muhiim ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya looga fadhiyaa, shicibka iyo cid kasta waxaa looga fadhiyaa, xusbiga Wadani iyo cidda murashax ka haba waxay halis ku yihiin, sida anigu aan u arko, dad badan ay u arkaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirkiisa shicibka reer Somaliland ayuu halis ku yahay xusbiga Wadani. Xaqiiqada dhabti waa taas, waana si la iskaga qabto oo aanu xil uga qaban qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, shicibka reer Somaliland waa inay meel saaraan. Uf maalinta doorasho ay timaado, xusbigaas iyo cidda murashax ka haba waa inay bannaanka ay dhigaan oo aanu saaxadda siyaasadda marnaba madaxa la soo gelin. Waa muhiim, laanna waxa weeyaan wuxuu khatar ku yahay amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu khatar ku yahay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu khatar ku yahay wadajirka shicibka reer Somaliland ee wadadega, wuxuu khatar ku yahay oo laga baqi karaa, waxaa laga baqi karaa in haddii uu ku guuleysto inuu noqdo xusbiga Wadani hoggaanka ama xusbi ka mid a xusbiyada. Maanta waan wada ogsoonnahay dhammaantiin, maanta waan ka dheregsannahay hagardaamada uu ku hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waan ka dheregsannahay. Marka laga yimaado waxan, haddii uu ku soo baxo mar labaad oo ama uu ka mid noqdo xusbi xusbiyada qaranka ah, dhibaatadaasi weligeed way jiraysaa, way soconaysaa another 5 years dambe. Si markaa looga hortago, waa in shicibka reer Somaliland say u dhan yihiin ay meel iska taagaan oo Noofembar markay timaado qof walba maskaxdiisa ku hayo inaanu xusbigaasi aanu soo bixin, saaxaddana iman, siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dibadda ka noqdo. Waa muhiim inaanu madaxweyne ka noqon qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna xusbiga Wadani iyo cidda ka sharaxanna waa in meel laga soo wajeestaa, laanna waxa weeya wuxuu khatar ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka shicibka reer Somaliland. Ha laanna xusbigaasi waxuu dhex dhigay beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhex dhigay xasad Iyo xiqid iyo inuu kala shaki geliyo ummadda wada degta ee walaalaha. Marka berri ka maalin haddii uu ku guuleysto xukunka, waxaa khatar geli karta in waxaa la yidhaahdo dagaal sokeeye dadka dhexdooda uu ka qarxo ayaa dhici karta. Markaas waa in laga hortagaa sidii aan u soo bixi lahayn xusbigaasi, in saaxadda laga saaro. Oo taas sidee looga saari karaana? Waxa weeye shacibka reer Somaliland foodkooda gacantay ku haystaan inaanay u foodin oo xagga kale ay u foodaan. Taas weyn muhiimaddu looga saari kara saaxadda. Laanna waxaan xusuusinayaa waxa weeyaan adduunkan arkayno, adduunkan kale, Yurubtan iyo Maraykankan iyo meelahan kale, qofka ama madaxweynaha loo arko inuu halis ku yahay qaranka, shicibka ayaa dalkooga badbaadsada. Shicibka ayuunbaa ka fooda oo dhinaca kale u fooda, bes intaas wey. Dabeedna saaxaddu ka baxaya isaga iyo wixii daba socday saaxadday ka baxayaan. Marka muhiim waxa ah in shicibka reer Somaliland bisha Noofembar inay saaxadda ay ka saaraan xusbiga Wadani iyo cidda murashax ka ahba, because waxa weeyaan waxay khatar ku yihiin amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka shicibka reer Somaliland ee dalka degan. Waxaanu khatar gelin karaa haddii uu soo baxo xusbigaasi in beelaha reer Somaliland ay madaxa isla galaan oo haddana buuraha dad kale ay koraan oo ay dhibaato kale timaado, oo haddana another 5 years dambe aynu ku jirno wareer iyo iska daba wareeg. Marka waxaan leeyahay shacibka reer Somaliland waa inay fakiraan oo maskaxda ka shaqaysiiyaan, oo Noofembar marka la gaaro loo dareero doorashooyinka, inay qof kaste inuu isku dayo inaanu xusb Wadani aanu u foodin oo uu ka foodo dhinaca kale, si ay saaxadda uga baxaan iyaga iyo murashaxiinta iyo huwanta ku hoos gabanaysa iyaga. Marka waxaan oran lahaa shacibka reer Somaliland waa in aad iyo aad u foojognaataan, wadajirkiina ilaalisaan, cadow meel uga soo jeesataan. Guuliyo gobonimo reer Somaliland. Waana inaad fahantaan inaad ka foodaan weeyaan xusbiga Wadani. Wassalaamu calaykum. Hala gaarsiiyo clipkayga qof kaste oo muwaadinka reer Somaliland ee dalkiisa iyo dadkiisaba jecelba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.